Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Maanta waa Arbaco, taariikhduna waa 9 bisha Abriil sanadka 2025. Waa barnaamijkeenii galabnimo, waa barnaamijkii labaad. Waxaan kusoo gudbinaynaa macluumaadka iyo wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Qodobada barnaamijka aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid ah Xuutiyiinta oo mar kale u hanjabay Maraykanka iyo Israa'iil, waxayna sidoo kale sheegeen inay soo rideen saacadihii lasoo dhaafay diyaarad kale oo mid ka mid a diyaaradaha Maraykanka uu ku weerarayay waddanka Yemen. Xaaladda Yeman barnaamijka ayaan ku faahfaahinaynaa. Iiraan oo la sheegayo inay sawaariikh meelo fogfog gaaraya u dusisay oo ay gacanta u gelisay muqaawamada Ciraaq si ay Israa'iil nagta uga saaraan. Haddaba qaar ka mid a wargeysyada reer galbeedka ayaa arrinkaa aada uga hadlaya, Israa'iil oo cabsi weyn ay soo food saartay iyo Iiraan ujeeddada ay ka leedahay arrinkaas barnaamijkaa ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa Gaza iyo xaaladeedu saakay waa sidee, mar kale xasuuq ka dhacay deegaanka Shujaaciya, iyadoo diyaaradaha Israa'iil ay duqeyn xun u geysteen halkaas. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu haynaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo golihiisa wasiirada layidhahdo kabinetka ayaa kulan yeelanaya, iyagoo ka hadlaya arrimo muhiim ah. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna ku faahfaahin doonaa galabnimo. Inta aan barnaamijka ku jirno, wixii macluumaada ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socotaan Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hayso macluumaadkan iyo wararkan oo dhammaystiran. Sidoo kale waxaan idiin soo dhigi doonaa, si aad u heshid barnaamijkan, qeybta fariimaha ama commentiska. Halkaas ayaad ku dhufan doontaa adoo toos u aadi doono barnaamijkan iyo macluumaadkan oo dhammaystiran. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.